Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada caawa aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Puntland iyo Jubbaland oo si cara leh kaga falceliyey ciidamo hordhac u ahaa imaatinka labada madaxweyne oo hawada Muqdisho laga celiyey. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa ay ku eedeysay labada maamul in diyaarado lagu soo daabulay ciidamo iyo hub aan la garanaynin ujeeddadooda usoo direen Muqdisho. Mucaaradka oo sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku kacday mas-uuliyad darro halis gelisay diyaaradihii lagu celiyey Kismaayo iyo Garowe. Baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu tallaabo anshax qaadis ah uu ku qaaday xildhibaano kadib dhacdo ka dhacday xarunta baarlamaanka Soomaaliya oo gacan ka hadal gaartay. ONLF waxay eedeymo huwisay ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo socdaal ku tegay gobolka Soomaalida. Haddaba maxay ka dhaheen imaatinka madaxda gobolka ee Jigjiga iyo doorashooyinka guud ee Somaliland oo la sheegay in dib u dhac ku yimid? Dhammaan qodobadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo faahfaahsan iyo wixii deg dega ee nagu soo kordha barnaamijka wararka Soomaalida.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Caawa waxaan ku bilaabi doonaa Kismaayo iyo Garowe, halkaasi oo labada maamul si cara leh ay kaga falceliyeen ciidamo hordhaca u ahaa imaatinka labada madaxweyne oo hawada Muqdisho laga celiyey. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa si adag uga soo horjeestay laba diyaaradood oo siday ciidamo iyo wufuud ay u soo direen Muqdisho oo maantii laga celiyey hawada caasimadda. Jubbaland waxay sheegtay inay ka xun tahay wafdi ay u dirtay Muqdisho oo ka qayb geli lahaa qabsoomidda shirka wadatashiga ee Muqdisho oo la celiyey. Jubbaland waxay si adag ay uga xun tahay go'aankii xilkasnimo darrada ahaa ee maanta halista tooska ah lagu geliyey wafdiga hordhaca ah iyo ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Jubbaland, kadib markii dowladda federaalka ahi ay ka celisay diyaaraddii waday hawada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay Jubbaland. Jubbaland waxa ay sheegtay in diyaaradda siday wafdigeeda lala socodsiiyey hay-adda duulista rayidka, guddiga qabanqaabada shirka iyo laamaha ammaanka dowladda federaalka ah, hase yeeshee ay diyaaraddu ay ku dhowaatay ama markii ay ku dhowaatay in ay ka degto garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, si lama filana loo soo saaray go'aan cusub oo ah in dib ay uga laabato magaalada Muqdisho kuna laabato magaalada Kismaayo, iyada oo aanu la hubin in diyaaraddu ay haysato shidaal ku filan oo ay dib ay ugu laaban karto magaalada Kismaayo. Arrintaasi waxay ka turjumaysaa mas-uuliyad darro weyn iyo go'aan cadowtinimo oo halis geliyey nolosha wafdiga hordhaca, ayaa lagu yidhi warka Jubbaland oo intaasi lasii raaciyey. Dhanka kalena, Puntland ayaa si lamid ah u sheegtay in ciidan ka tirsan ilaalada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni laga celiyey hawada magaalada Muqdisho, waxaana ay tilmaantay in wakhtigii ay qabatay Puntland oo loo qabtay shirka madasha, waa shirka wadahadal ee dowladda federaalk Soomaaliya ay la lahaan lahaayeen, ay ka soo baxeen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu si kulul uga hadlay ayaa arrinkan ku sifeeyey faldambiyeed iyo iskuday dil lagala xisaabtami doono dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Saaka markaan Garowe ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu igmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu waxaad og tihiin.
Shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan, ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno cabsigelin. Waxaan idiin sheegayaa, Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii naga gudban ka soo sheegi doonaan, laakiin intana waa hordhac.
Dhinaca kalena, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo labadani maamulo ay ka tirsan yihiin ayaa waxa ay mas-uuliyad darro ku tilmaameen halis gelisay diyaaradihii laga celiyey Muqdisho ee dib loogu celiyey garoomada Kismaayo iyo Garowe. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxa uu si adag u cambaariyey waxa ay ku sheegeen go'aan dowladda federaalk Soomaaliya ay dib ay ugu celisayey diyaaradihii kasoo kici timay magaalooyinka Kismaayo ee Garowe, kuwaasi oo siday wafuudda xubnaha madaxweyneyaasha ee maamulada Puntland iyo Jubbaland hordhaca u ahaa. Golahu waxa uu go'aankaasi oo ku tilmaamay dowladda federaalk Soomaaliya mid mas-uuliyad darro oo halis gelisay nolosha wafuuddaasi, isagoo sheegay in uu ka hor imaanayo, sida hadalka loo dhigay, isfaham hore oo laga gaaray qabsoomida shirka wadahadalada, kaasi oo ogolaanayay ka qaybgalka ilaalada gaarka ah ee mas-uuliyiinta. Sidoo kale golahu waxa uu sheegay in uu si niyad sami leh u aqbalay gogasha wadahadalada ee dowladdu fidisay, balse ay xigtay, sida hadalka ay u dhigeen, carqalad cad oo ay ka mid yihiin hadallo iyo kulamo liddi ku ah ujeedooyinka gogasha, wax ka bedel dastuurka ah iyo xanibaado duulimaadyada wafuudda. Golaha mucaaradku waxa uu sheegay, isagoo u caddaynaya bulshada, inay diyaar u yihiin wadahadallo daacad ah, hase yeeshee uu dib u eegisa ku samayn doono jihada wadahadalka si loo hubiyo in ay ku socdaan waa in ay ku socdaan mas-uuliyad qaran iyo dan guud haddii kulamo dambe ay dhacayaan. Dhinaca kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ku eedeysay labada maamul, Puntland iyo Jubbaland, in diyaarado lagu soo daabulay ciidamo iyo hub aan la garanaynin ujeedadooda usoo direen Muqdisho. Dowladda federaalk Soomaaliya oo war ka soo saartay sababtii ka dambeysay in maanta dib looga celiyo Muqdisho labada diyaaradood ee siday ciidamada iyo xubnaha mas-uuliyiinta ah ee labadaasi maamul ka socday ayaa waxa ay sheegtay in aan la garanaynin ujeeddada ciidamo tira badan loogu soo daabulo magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Amniga Gudaha Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in xubno ka tirsan Puntland iyo Jubbaland ay isku dayeen in diyaarado ay ku soo daabulaan ciidamo iyo hub lagu sifeeyey mid aan la garanaynin ujeeddadiisa Muqdisho loogu soo daabulay, taasoo khatar ku ah, sida hadalka loo dhigay, amniga caasimadda iyo shirka wadahadalka ee dowladdu ay ku baaqday in uu dhaco 1da bisha February 2026 oo maanta ku beegan. Dowladdu waxa ay caddaysay in habraacyadani iyo bartokolada amni ee garoonka Aadan Cadde iyo guud ahaanba caasimadda lagu dhaqmo in hub aan la ogolayn laga soo dejiyo, loona baahan yahay in si buuxda loo ilaaliyo. Waxaanu ka xunnahay in ummadda Soomaaliyeed la wadaagno in xubno ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka qaybgeli lahaa shirkii wadahadalada ee dowladdu ay ku baaqday inuu caasimada ku qabsoomo 1da bisha February 2026 ay saaka isku dayeen inay diyaarado ay kusoo daabulaan ciidamo iyo hub aan la garanaynin ujeeddada ay ka leeyihiin, taasi oo xadgudub ku ah qaraarada aan horay aan kor ku xusnay, kuwaasi oo ay ku dhaqmayaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ee mas-uuliyiinta hore ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Wasaaradda Amniga Gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxay tilmaantay in hay-adaha amniga dowladda iyo guud ahaan qabanqaabiyaasha shirka ay xubnaha matalaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku wargeliyeen in aan la aqbali karinin hub iyo ciidamo aan marinin nidaamka amniga, inkasta oo mucaaradku uu ku dooday in wadahadaladii hore ay ku wargeliyeen dowladda federaalk Soomaaliya in ciidamo madaxda Jubbaland iyo Puntland ay imaan doonaan oo hubkooda wata. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay in ay ku boorinayso dhammaan dhinacyada in la ilaaliyo brotokoolada amni si shirka wadahadalku uu ugu qabsoomo jawi xasiloon oo nabad ah. Markaane baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxauu tallaabo anshax ah ka qaaday xildhibaano dhowr ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey falal amni oo ka dhacay xarunta baarlamaanka oo gacanka hadalba gaaray. Xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa waxauu ku dhawaaqay tallaabooyin anshaxeed oo laga qaadayo xildhibaano ka tirsan golaha kadib dhacdo amni oo ka dhacday gudaha xarunta baarlamaanka.
Toddobaadkii hore. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxaa lagu sheegay in go'aankani uu yimid kadib dib u eegis lagu sameeyey dhacdo ka dhacday Golaha Shacabka 28-ka bishii hore ee Janaayo 2026, xilli uu socday fadhiga rasmiga ah ee wadajirka ah ee golaha. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe waxa uu sheegay in tallaabadani lagu saleeyey dastuurka dalka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka, kuwaasi oo u ogolaanaya hoggaanka golaha in uu qaado tallaabooyin lagu ilaaliyo nidaamka, kala dambeynta iyo amniga golaha. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, 18 xildhibaan ayaa si kumeel gaara looga joojiyey ka qaybgalka fadhiyada baarlamaanka, iyada oo ganaaxooda uu dhaqan gelayo 2da bisha Februari oo maalinta birita ah. Xafiiska guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in tallaabooyinkani loo qaaday si loo ilaaliyo nidaamka golaha, edbinta xildhibaanada iyo badqabka xubnaha baarlamaanka iyo shaqaalaha, kadib markii hay-adaha ammaanka baarlamaanku ay usoo gudbiyeen warbixin muujinaysa baahida loo qabo in tallaabo deg deg ah la qaado. War-saxaafadeedku waxuu carabka uu ku adkeeyey in go'aankani uusan ka qaadayn xildhibaanada xasaanadooda ama xubinnimadooda baarlamaanka, balse uu xadidayo ka qaybgalka fadhiyada iyada oo loo marayo xeerarka jira. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu tilmaamay in uu leeyahay awood sharciyeedeed oo uu ku qaadi karo tallaabooyin noocaasi ah si loo hubiyo sii socoshada shaqada baarlamaanka iyo xasiloonida hay-adaha sharci dejinta. Dhinaca kalena, guddoomiyaha waa guddoonka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa isaguna warqad taasi lamida soo saaray, taasi oo baarlamaanka looga joojiyey laba senatar oo ka tirsan baarlamaanka Aqalka Sare, waxaana la tilmaamay in si lamid ah ee sharciga qabanaya 18-kaasi xildhibaan oo kale iyagana uu dhaqangelayo oo uu qabanayo. Waxaa ka mid a xubnahaasi laga joojiyey wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Fartaag oo ka mid ah ee xubnahaasi. Markaana wararkaasi ba aan ka imaane, waxaynu aadaynaa dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oona leef eedeymo waaweyn ee huwisay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo socdaal ku tegay gobolka Soomaalida. Jabhadda ONLF ayaa si kulal uga jawaabtay booqashadii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxda kale ee gobolka, waa labada madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle, ee lagu soo bandhigay magaalada Jigjiga iyo Aisha. War-saxaafadeed ay soo saartay ONLF ayaa waxay ku tilmaantay in booqashadani aanay ahayn horumar dhab ah, balse ay ahayd bandhig siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu muujiyo xukun iyo lahaanshiyo dhul Soomaaliyeed oo aan xor ahayn. ONLF waxay sheegtay in dhacdadani ay qayb ay ka tahay iskudayga dowladda Itoobiya ee lagu abuurayo, sida hadalka ay u dhigtay, muuqaal been abuur ah oo xasilooni iyo horumar ah, iyada oo gudaha dalka ay ka jiraan colaado waaweyn oo ka socda gobolada Amxaarada, Oromada, Canfarta, Beshanguliga, Gambeelaha iyo Tigreega, halka awoodda dowladda dhexe ay si muuqata ay usii daciifeyso. Sidoo kale ONLF waxay sheegtay in sawirka nabadda iyo horumarka ee lagu soo bandhigay Jigjiga uu yahay mid been abuur ah, maadaama dhibaatooyin culus bulshada lagu hayo. Ma jirto nabad halka ururada siyaasadeed la dhibaateeyo, nolosha dhaqaale la ceejiyo, dhallinyaradana si qasab ah loo askareeyo, xuduudaha maamulka la bedelo si bulshooyinka loo kala qaybiyo, go'aanada aasaasiga ah ee saameeya nolosha Soomaalidane ee laga gaaro iyada oo laga gaarayo Addis Ababa, ayaa lagu yidhi warka ay soo saartay ONLF. ONLF waxay ku eedeysay xukuumadda Abiy Axmed in uu isticmaalay una isticmaalay maamulka deegaanka Soomaalida sida gaashaan warbaahineed oo lagu qurxiyo sumcadda Itoobiya oo burburaysa, iyada oo shacabka Soomaaliyeed aysan ahayn qalab lagu qanciyo ee sida hadalka ay u dhigtay dibadda. ONLF waxa ay ku adkaysatay in Itoobiya mar dambe aysan xakamayn buuxda aysan ku lahayn dalka, iyada oo leh: Itoobiya mar dambe ma ahan mid la xakameeyo, shacabka Soomaaliyeedna ma ahan addoomo, Ogaadeeniyani ma ahan masrax lagu ciyaaro, ayaa ay tiri. Eedeymahani kama aanay jawaabin xukuumadda Addis Ababa iyo si guudba maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, iyada oo shalay ay ahayd markii madaxda Jabuuti iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay tageen halkaasi oo lagu soo bandhigay furitaanka goobo dalxiisa, ayna joogeen mas-uuliyiin kale oo ka socday Itoobiya oo ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Halkaasina waxay ka jeediyeen hadallo siyaasadeed iyo kuwo gobolka ah oo si weyn u taabanaya xaaladda siyaasadeed. Ugu dambayntiina, doorashooyinka guud ee Somaliland ayaa lagu soo warramaya in dib u dhac ku yimid. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay in Aan si waktigii loo asteeyey lagu qaban karinin doorashooyinka golaha wakiilada iyo sidoo kale golayaasha deegaanka, kuwaasi oo horey loogu qorsheeyey 31-ka May 2026. War-saxaafada ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu wargeliyey shacabka, hay'adaha dawliga, axsaabta siyaasadda, ururada bulshada rayidka iyo dhammaan badaneeyaasha doorashooyinka in dib u dhacaasi ka dhashay qiimeyn dhammaystiran oo lagu sameeyey, sida la tilmaamay, xaaladaha guud ee Somaliland ka jira. Guddigu waxa uu sheegay in daraasad qotor dheer lagu ogaaday caqabadaha waaweyn ee sida tooska ah u saameynaya qabsoomidda doorashooyinka xorta ah, xalaal ah, islamarkaasina la isku hadlayn karo, kuwaasi oo ay kamid yihiin abaaro baahsan oo sababay barakac ballaaran, gaar ahaan deegaanada miyiga, taasi oo carqaladaysay, bay yidhaahdeen, diyaargarowga diiwaangelinta codbixiyaasha. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa xusayey arrimo nabadgelyo oo ka taagan qaybo ka mid ah Somaliland iyo kala aragti duwanaanshiyo siyaasadeed oo ku saabsan nooca iyo habraaca diiwaangelinta codbixiyaasha, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay jadwalkii hore ee la qorsheeyey. Iyada oo la tix raacayo xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, guddigu waxa uu sheegay in la go'aamiyey in doorashooyinkan aan lagu qaban karinin ee 31-ka May, islamarkaasina farsamo ahaan loo baahan yahay muddo 10 bilood ah oo dheeraad ah si loo dhammaystiro howlaha diiwaangelinta, tayeynta xogta, casriyeynta qalabka iyo habraacyada, si loo ilaaliyo hufnaanta doorashooyinka, kalsoonida shacabka iyo sumcadda Somaliland. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena iyo barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaggeena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Waa inoo kulan dambe, nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid ah warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.